Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku falanqayn doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dacwo ka ah Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaasi Puntland, oo sanadiyo barhkii uu joogay talada Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku fiicnayn. Shalay saaxiibo ayay ahaayeen markii mucaaradka ahaayeen, isku dhinac ayayna ka soo jeedeen, balse laakiin hadda waa labada nin ee u kala fog, aad u kala fog marka la fiiriyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Haddaba Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo koox uu dhaqaale ku caawiyey, sidoo kalena si weyn u taageerayay, sidoo kalena ay ishayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa la sheegay inuu iskudaygaasi uu ku guuldaraystay. Waxaa xusid mudan, horay madaxweynuhu goob masjida waxa uu ka sheegay in dhowr iyo 20 cisho ay Puntland ay ku burburayso. Dhowr iyo 20kii cisho marka la gaadhay, dagaal ayaa ka qarxay magaalada Garoowe, inkastoo sidii uu jeclaa isaga iyo ra'iisul wasaarihiisuba sidii ay meel fagaara ay ka sheegeen aysan wax u dhicin, oo doonistoodii ahayd inay Puntland ay burburto ama koox iyaga la shaqaysa ay talada geeyaan oo ay ku guuldaraysteen. Guuldarradaasi waxaa sidoo kale qirtay isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kooxdaasi uu taageerayay damaciisii ahaa in uu halkaasi geeyey uu ku guuldaraystay. Haddaba hadda waxa uu dacwo ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, waxauna u dacwooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dad fara badan ayaa marka ay maqlaan dacwadda in Isutagga Imaaraadka Carabta looga dacwoonaya Siciid Cabdulaahi Deni wax badan isweydiinhaya. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u sacabatumhayay wax kasta oo dalka Soomaaliya liddi ku ah markii uu mucaaradka ahaa. Ficiladii uu sameynayay markii uu mucaaradka sheeganayay ayuu maanta dhibana u yahay. Umuurtaasi ayaan qaybta hore barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaan si kooban u kormaraynaa intayna falanqaynta ku saabsan dacwadda Siciid Cabdulaahi Deni uu ka gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la gaadhsiiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaynu si kooban u kormari doonaa safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee dalkaasi Maraykanka waxa uu ku saabsan yahay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyaga oo kusii wajahan dalkaasi Maraykanka. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa magaalada New York kaga qayb galaya shirweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Xamse ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo madasha, taasi oo uga hadli doono waxa Soomaaliya uga qabsoomay ahdaafta dhinaca horumarka ee caalamka u degsan, gaar ahaan dhinaca dhimista faqriga, caafimaadka, waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale wax soo saarka, xuquuqda aadanaha, nabadgelyada iyo amniga, cadaaladda iyo sidoo kale dhismaha hay'adaha dowliga oo xooggan iyo sidoo kale isbeddelka cilimada. Sidoo kale waxa uu sheegi doonaa in weli Soomaaliya ay ku taagan tahay jidkii dib u soo kabashada, islamarkaasna ay doonayso in laga taageero dib u dhiska dalka, gaar ahaan ciidamada qaranka, si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal kaga soo baxay. Sidoo kalena laga qaado cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saaran dalka Soomaaliya. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha ayaa kulamo gaar gaar ah kula yeelan doona xarunta Qaramada Midoobay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladda Maraykanka iyo qaar ka mid a madaxda iyo wufuudda kale ee caalamiga ee ka qaybgalaya shirka golaha ammaanka. Sida qorshuhu yahay, waxa uu madaxdaasi kala hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan taageerada ay siiyaan dowladda federaalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Inta uu ra'iisul wasaaruhu joogo Maraykanka, waxa uu sidoo kale la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, isagoo uga warrami doona guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan guulaha dowladda iyo shacabka Soomaaliya ay ka gaadheen dagaalka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wixii ka soo bira safarkaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa daawadayaal kula soconaysaane. Haatan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar waxay ahaayeen saaxiibada iskugu dhow, waxa ayna xilligii mucaaradka uu sheeganayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si ba'an u taageerayay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabo badan oo aan laga fiirsanin oo gar iyo gardarro ahba waa uu ku taageerhayay wakhtigaasi, waxayna ahaayeen mucaaradka sida ba'an uga soo horjeegay nidaamkii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse laakiin doorashadii dhacday 15kii May ayaa mar kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo laabtay talada, waxa ay mar kale kala fogaadeen Siciid Cabdulaahi Deni. Isku dayadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxa mucaarada oo si aba'an uga soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni oo uu dhaqaale iyo sidoo kale garab uu ku siiyey.
Ayaa si weyn u guuldaraysay, sida laga soo xigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana halkii ugu hooseysay ayuu gaadhay xidhiirka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay in ergey uu ku kalsoon yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diray dalka Isutagga Imaaraadka, isagoo warqad loo dhiibay, warqadaasina ay si toosa u gaadhay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Markii mucaaradka la ahaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labaduba ay ku garab siinayeen faragelinta ba'an ee dalka Soomaaliya uu ku hayo. Markii talada Soomaaliya uu ku soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, gebi ahaanba taladii dalka Soomaaliya waxaa la wareegay safiirka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo si ba'an hadda farag kulul ugu haya ciidamadii Soomaaliya, oo la aaminsan yahay shirqollada lagu hayo iyo baabi'inta iyo burburinta lagu hayo inay kaalin xooggan ay ka qaadatay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kooxaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyana ay ku garab siinhayaan burburinta ciidankaasi. Isla isagii ee arrintaasi uu sameeyey ayaa maanta ka dacwo ah Siciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabaha uga dacweynaya waxaa ka mid ah in gebi ahaanba dhaqaalaha uu Isutagga Imaaraadka Carabta ku taageera Siciid Cabdulaahi Deni in laga jaro, siiba dhaqaalaha la siiyo ciidamada badda ee maamulka Puntland. Waxyaabaha la yaabka leh ee dacwadani ay muujinaysa waxaa ka mid ah, marka koowaad, waxa la isku hayaay wax ummad Soomaaliyeed dan u ah ma ahan. Marka labaadna, dalka loo dacweynayaay ma ahan dal ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya wanaag u soo wada. Isutagga Imaaraadka Carabta ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaba taageero ayuu siiyaa oo saaxiib ayuu la leeyahay, waxa uuna ka fushadaa danihiisa. Balse laakiin marka la fiiriyo Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo heer federaal, waxa ay wararku sheegayaan inuu kaga kalsoon yahay Isutagga Imaaraadka Carabta dhinacaas iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni muddo bil ama 30 maalmood ayuu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la filayay isbuucyadii lasoo dhaafay inuu dib ugu soo laabto magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland. Balse laakiin waxaa la sheegay in arrinta dacwadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gudbiyey ee dalka Isutagga Imaaraadka loo gudbiyey inuu u hakaday si uu meesha uga saaro. Dad fara badani waxay qabaan in dacwadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la qaadan doonin oo la iska tuuri doono, halka muhiimadda ay siin doonaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Siciid Cabdulaahi Deni. Sababaha arrintaasi loogu badinayana waxaa ka mid ah markii dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo ay joogtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, wax fara badan siyaasadda Soomaaliya bannaanka ayay ka taagnaayeen. Saldhiggii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho iyo isbitaal ayaa gebi ahaanba albaabada la isoogu dhuftay. Faragelin ba'an oo ay ku hayeen dalka Soomaaliyana bannaanka ayaa laga geeyey, marka laga reebo Puntland iyo Somaliland oo ay lug badan ay ku leeyihiin. Waxaana xusid mudan khubaradii militari iyo ciidamadii ka joogay gudaha magaalada Muqdisho waxay markaasi u rareen dhinaca magaalada Boosaaso. Abaalyadaasi hore ee Siciid Cabdulaahi Deni uu sameeyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa la aaminsan yahay inaysan dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan raacaynin. Sidoo kale, sidii uu ka rabay ama uu ka filahayay oo ahayd jawaab deg dega oo farax gelisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aysan hirgelin, ilaa iyo haddana waa loo aamusan yahay sida ay wararku sheegahayaan. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu halkaasi ugu nagaaday sidii warqadaasi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu meesha uga saari lahaa. Inuu ku guulaysan doono 100% lama hubo, balse laakiin wakhtiga ayaa sheegi doona. Dalkii Soomaaliya ayaa hadda madaxdii ugu sarreysay ee madaxweynihii ugu horeeyo waxa ay dacwo ka tahay maamul goboleed. Shalay markii ay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay la safnaayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dhacsanaa kulana safnaa Siciid Cabdulaahi Deni. Maantana isla arrintii ayaa taagan oo isagii ayaa dacwo ka ah. Waxayna arrintaasi caddaynhaysaa hadaf la'aanta iyo in dal Soomaaliyeed aan loo shaqaynaynin, dana kale iyo arrimo kale oo hoose, sidoo kalena lidda ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda iyo sidoo kale sumcadda iyo sharafta iyo qiyamka dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynay. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabadina.